Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waa idin salaamayaa. Waa walaashii Faatima Salaad oo idinku salaamay salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, aad iyo aad idiin salaamaya. Maanta waa aragtay qofkii Faaduma idiin wado. Badi aniga waxa aan ka hadlo waa taqaaniin. Ma jeclay siyaasadda inaan ka hadlo. Maanta waxaan soo qaatay Xaaji Dabcasar video uu leeyahay. The reason aan usoo qaateen, waxaan arkay aflagaada videoga ciwaankiisi. Videoga ma fiirsanin weli, ciwaankiisa aflagaata ku qorneed. Saa taqaaniina, Sheekh Xaaji Dabcasar waa sheekh Soomaaliyeed, waa nin baraha bulshada magac kule igayga Soomaaliyeedba. Wuxuuna always ku dhagan yahay dowladdii markaas jirta, waad ogtihiin. Waana nin adeerkeena, walaalkeena ah, maasha Allah. Waa wiil Soomaaliyeed, xagga diinta iyo xagga kaleba ku fiican oo maadiga. Marka wuxuu naga mudan yahay inaan xishmeyno. Waana maasha Allahu, way fahanteen oo maleeyaa. The reason aan usoo qaatay ma ahan wax kaleeto. Xaaji Dabcasar dee waa sheekh iska maasha Allahu ah oo ciduu doono iskaga tufo, laakiinse badi wuxuu u badan yahay, aan arkay qabiilada Soomaaliyeed qabiil ka mid ah inuu markasta ku tufo. Anisaa ii taqaaniinba, ma jecli qabyaalada, inkastoo nin kastaba qabiil uu ka dhashay oo nin kastaba qabiil uu ku dhashay, Soomaali aan wada nahay. Again, haddana magaca Soomaaliyeed adduunka ugu jeclahay runtii. Weligeyna qof bini aadana qabiil ma weydinin. Saan hore idiin sheego, yaa tahay, weligay qof Soomaaliya ma dhihin, sababta waxaa ogahay inay Soomaali walaalo yihiin. Saas ay tahayna dee Ilaahay subxaana watacaala there's a reason qabiilku unoo keenay laisku aqoonsado, laisku ogaado. Qabiil Soomaaliyeedna midka kale ma iga xiga runtii. Mana jecliya dadka qabiilada aflagaadeeyo, haddii ani ila qoos yahay iyo haddii uu ila qoos ahayn ma jecli. Qofna kuma support gareeyo inuu qof kaleeto walaalkii ku xadgudbo. Saa ogtihiinbo, Jubbaland doorashadeedii oo kaleeto, doorashadii oo waa horeyta dhicisaysay oon dhicin oo sida foosha xun gaartay, heerka foosha xun gaartay, dhowr jeer aan ka hadla, waa la socotiin. The reason oo oga hadlayna ma ahayn qabiil. Waxaan oga hadlay oo qabiil haddaa oga hadlaayo, ninka meesha haasta markaas anuu ila qabiil ahaa, oo nin qabiil haddii la dhaha nin iga xiga ma lahayn, ninka markaas madaxweynaha meesha ka ah oo ka ahaa madaxweynihii horeeto. Marka asagaana kasoo horjooda, still aan kasoo horjoodaa, oona jeclahay inay Soomaali midowdo oo gacmaha isqabsadaan. Qof qabiilkuma support gareeyo. Dowladda Soomaaliya, inkastoo dowladaha aniga aan dhex galin oo dowladda aan si Xasan Sheekh wixii ka horreysay dowlad shaqadayda ma ahayn. Xasan Sheekh Maxamuudna waan support gareyni jiray runtii. Farmaajona same waan support gareynaya oo dowladda aada iyo aada u support gareeya, sababtoo waxaan jeclay inay waddankayga nabad ka dhacdo. Ani weligay dowlad Soomaali ma arkin, calan Soomaali oo taagan ma arkin. Qaxootiyaa kusoo koray, aan kusoo ilmo dhaldhalay, marka aan ku ilmo dhalaya aywan inaan maalinta waddankeena inaan ku noqdo oo dowlad le inaan arko. That's the only aan dowlad ku support gareeya. Sometimesne markaan waxyaalaha qaar arko, waxaan dhihi, "Oh, maba arki doontidba Soomaali oo nabad aha," umaleeya. Nasiibkaas ma lihida isdhahaa markaan arko xaaladahaas ay u socdaan. Familkaanana family siyaasadda ku dhex jira waaye. Hase ahaatee, the only gabar oo reerka annaga, waxay hooyaday dhashay, waxay aabahay dhalay, marka gabdho la dhaha, adeerkay wuxuu dhalay, waxay habaryartay dhashay, wuxuu abtigay dhalay, gabadha kaliya oo siyaasadda ka hadhadashaan ahay. Marka oo dhexgalgashaan ahay, indha indhayso. The reasonna waa dareemi kartiin no inaan qabiil u joodo, inaan wax kaleed u joodo. Waxaan jeclahay inaan mar Soomaaliya nabad oo dadkii isdhex socdaan iyo waxyaalaha hooye iiga sheekaysa inaan arka aan jeclahay, oo nabadii markay ahayd say isku ahaayeen ayadii dariskeedii iyo dadka isla dhaqani jireen oo haddana qabiil ku kala qaxeen. Waxyaalahaas inay soo noqdo, dib usoo noqotaan jeclahay, oo weli hoobaan leenahay, insha Allah waan rajaynaynaa. Marka intaas kasoo baxo, Sheekh Xaaji Dabcasar waxaan arkaa qabiilada Soomaaliya qabiil ka mid uu aada iyo aada ugu tufaa. Marka videogu weli si fiican ma u fiirsanin, aan wada fiirsana, kadibna waxaan ka dhihi karnaa aan ka dhaheynaa. Doesn't mean inaan qabiil oga soo horjoodo. Markaan idin dhaho qofka qabiil ku tufaaya, ma jecli ani qabiil Soomaali ka mid ah. Hadday, I don't care, qiday ahaato, hadday Jareer Weyne tahay, Haddii Gibil Cad ay tahay, hadday tahay, hadday yahay reer Sheekh Isaaq hadday yihiin, hadday Daarood yihiin, hadday Habi yihiin, all isku mid ay yihiin. Walaalahey waa, maasha Allah, tabaaraka Allah, dadaa wada jeclahay, dadan ka dhashay waayo dhinac kastaba. Marka waxaan jeclahay qofkii markaas si xun u isticmaala inaan ka qabtaan jeclahay. Marka markaan ka hadlahaa isdhihina Faadumo qabiileysto waayo iyo qabyaalada ogaasho waxaasa isdhihina. No, dhankaas ma idinka jirto. Ani gabar Soomaali ahay, Soomaalinimadaani deeqadaas I don't care qabiil.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeedow, meel kastoo aad ka joogtaan, waa goor habeen ah oo weliba habeenbar ku dhow. Waxaan hadda aan teleefonka ka dhigay dhulkii Soomaali Galbeed la oran jiray, ilaa iyo Wardheer, ilaa iyo deegaanada Qoraxey iyo Doollo, ilaa iyo Ardisababa. Waxaan walaalayaal idiin sheegaya waxaa weeye, walaalayaal, waan codkaa gaabnaa waan kugu celinaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu baan idin leeyahay. Walaalayaal, saad u jeedaan, nimankii dhiigyacabka ahaa ee Liyu Booliiska la oran jiray waa ay ka baxeen heshiiskii. Ninka Cagjar ahne kama warhayo. Waxaana laga xukumaa magaalooyinka Minneapolis, magaalada Columbus, Yurub, Nairobi ayaa laga abaabula dagaalka. Lacag baa la aruuriyaa, waa loo diraa. Gobolka Doollo sagaal nin baa xukunta Liyu Booliiska. Lacag baa loo qoray, mushaar baa loo qoray, dadkii xasuuqaa la yidhi. Heshiiskii waa ay ka baxeen, gaal iyo muslimba markhaatiga ka ahaa.
Run ahaantii markaan runta idiin sheegaa, intaas uu ka hadlayanaya waxa ma ka aqaanay. Dooladu sheegaayo haddii la dhamaan Doolo gabar le umalayn lahaa magaceeda. Marka waxa ma ka aqaani. Markuu madaxweynaha ugu sheegay waa fahmay inuu ka hadlaayo gobolka Ogaadeniya inuu ka hadlaayo waa fahmay. Midda kale, Soomaali Galbeeda la dhahaa, dadka Soomaali Galbeed ay dhahaan Ogaadeniya. The reason aan u leeyahay, aniga weligeelahay Ogaadeniya maqli jiray runtii. Waxaana dhul Soomaali wada degto, ay Soomaali idil way wada degaan, laakiinse meesha inay Ogaadeniya la dhaho aan ogahay, inay qof kastoo Soomaaliya og inay weligeed lehe jabhadda oo lef usoo dagaaltami jirtay xorriyadda. Maana maqli jirin Soomaali Galbeeda u dagaaltamaysa, maana maqli jirin. Waxaa maqli jirnay dhulkaas inuu dhul Ogaadeniya u yahay oo dhalinyarada u dagaaltamaan ay yihiin dad kasoo joodo qoomiyadda Ogaadeenka kasoo joodaan, oo wixii wiilashooda lagu laayay, wixii gabdhahooda lagu laayay loo gubi jiray, dadkii dhiibi jirnayna, dadkii dhiibi jiray oo rafaadini jirayna dad walaalahood oo Soomaaliyeed, hadday bari tahay, hadday tahay bahalkigii dhankan kalebo, dadka gudbini jira inay yihiin dad oo Soomaali ay yihiin, oo same dhibaatada ay ku hayaan Itoobiyaanka iyagana ku hayaan dhalinyarada Ogaadeenka oo kasoo jeedaan dhulka Ogaadenia. Marka aniga saa ogtihiinba ma kasoo joodo oo dhankaas, waxaan kasoo jeedaa Jubbaland, siiba Jubbada Hoosaan ku dhashay, qaxootina waan kusoo koray, Jubbada Hoosaan ku dhashay, meel Jamaame la dhaho. Marka dhulkan aqoon uma lihi magacyadoodii iyo waxooda, laakiinse markii la dhaho Ogaadenia, I know because of qof kasta oo Soomaali ah aa garanayo Ogaadenia waxa ay tahay iyo inta ay soo harjadaan since 1983 miya oo 84 ay soo dagaaltamaayeen, ee intaas xorriyadda u dagaaltamaayeen. Marka Soomaalida waxay jecel yihiin runtii markii laisku sheego oo beenta la iska qariyo. Markii raggii usoo dagaaltamayay, usoo rafaaday, usoo burburay, dhibaato usoo maray, ku agoontoobeen, ilaa awooyahood ilaa usoo baabi'een, markii hadda waqtigii la rabay la gaaray inay magacii la daba rarogo. Marka mid aan ku agree garaynayana ma ahan.
Odo weligay aan ka hadlin, laakiinse ani Ogaadeyni Ogaadeyniya ii tahay runtii, sababtoo waa dhul Ogaadeen dhulkaas Soomaalina wada degto. Ragga u dagaaltamayo weligood lood usoo dagaaltami jira inay yihiin dad baalkige. Ma ku raacsanahay inay ummad Soomaaliyeed, the pain ay feel gareeyeen dhalinyarada Ogaadeenka, inay again ay feel gareeyeen wiilal Soomaali. Ma ku support gareynaa? No, ma ku support gareynayi, sababtoo ah Soomaali waa Soomaali, dhulkana waa la wada degaa oo waa la wada degan yahay. Dhulka waa dad u dagaaltamay oo xorriyadii iyo halkigii keenay iyo dad wada degan waayo. Odoo wiilasha Ogaadeenka ay ugu soo dagaaltameen oo ugu soo burbureen oo dhiigooda usoo horeen, again haddana waa dhulkii, waa dhul wada degan yaho Soomaaliyeed. Marka ma ku qanacsanay inay qof wiil Soomaaliyeed oo walaalkeena inay nafta lagu gooyo, mase Ethiopian loo adeejisto, mase si xun loo treat gareeyo. Marka is it beautiful inay qabiil kali la aflagaadeeyo? No. Dowladdaa support garaynaynaan leenahay, mase qabiilaan ku support garaynaynaa? No, ma ku support garaynayna. Waxaan ku support garaynayna waa Soomaalinimo iyo dowladda anaga inay tahay. Marka it's bad haddii maanta intaad soo fariisatid camera horteeda oo qabiil 24-ka saac aad ku tufnaatid oo qabiille aad caysid oo saarnaatid, waa wax laga qurux badan yahay. Sheekheenan wuxuu waayo sheekh aan fiirsano waayo. Waxaan dhihi lahaa iska dhaaf beesha Ogaadeen caytintooda, iska dhaaf, because of adigana kuma qurux badno, ciday u qurux badan tahayna ma lahan. Wixii hadday noqoto wax aflagaada ah waa wax fool xun. Midda kaleetoon leeyahay, cid kasta oo cid Soomaali ka mid ah, qabiil ka mid ah, ciday doontaba aad aflagaadaynaysa, ma qurux badano. Soomaali waa dad walaale, waa dad isku jinsi, waa dad isku dhiig ah, waa dad isku diin ah. Marka inaad qabyaalad uga soo horjeesto ood ku aflagaadaysid waa laga qurux badan yahay. Marka I don't care meeshaad kasoo joogtay, Soomaali waa Soomaali. Marka qofkana libintiisa looma diida. Dhulka Ogaadeynaya wiilasha soo dagaaltamay wiilal Ogaadeynay ahaayeen. Ogaadeynaya waxay iyaga la baxeen ma ahan oo Ingiriiska u bixiyay dhulka, dhul ayaga degnaayeen oo ahaa inay loo daayo magacooda ila qurux badan oo xaqa la iska ilaaliyo, because of ayagaa usoo rafaad, ayagaa usoo dhinta, ayagaa usoo. Marka sheekha sheekh waayo. It's good ummadaada inaa wacyigelisid, sheekhow, oo dadka waxasan quruxda badan aa u sheegtid sida qabyaalada looga fogaani lahaa, sidii xaqa la iskaga ilaalini lahaa, inaa waxyaalo badan u sheegtid oo wanaagsan. Bulshada waxay u baahan tahay wacyigelin badan ay u baahan tahay. No, inaad qabyaalad oga sheekaysid, inaad qabiil 24 saaca ku tuftid. Annaga waxaan adduunka ugu necbanahay markaan arko heerta adiga markaas aad kasoo joodid oo hadeertan Xaaji Dabcasar ah, qofkii aflagaadaynaya adduunka ugu necbanahay, sababtoo ma jecli. Waa qabiil weyn waayo, culumiya caamo leh, in la aflagaadeeyo ma jecli. Same midka adiga haddaa caynaysid oo ciwaanka foosh xun aa kusoo qortay, inaad oo weli magacoodii hataa u qoori waaysa, Cagdheer something dhadhadhadha aa kusoo qortay, waa laga qurux badan yahay. It's good inaad wax qurux badan aad kusoo qortid. Dadka wax cagdheer iyo wax caggaaban iyo wax laangaab iyo wax laandheer ma jiro. Ummadda waa ummad isku wada mid ah, waa ummad Soomaaliyeed, waa dadkeenii. Marka it's beautiful inaad si qurux badan aa u wacyigelisid, even haddii aad ahaataa qofka waa la dhaliili karaa oo dowladda la dhaliili karaa, oo marka inaad si qurux badan aad u dhaliishid adigoona cid ku dhagneen oo qabiil kaliya aada aflagaadayneynin. Marka intaasaan sheekhana u farayaa. Aan sii dhegaystana wuxuu dhahayo, inkastoo aan jecleen inaan sii dhegaysto oo aan jecleen qabyaalada iyo oo dadka qabiilada caaya, aan jecleen inaan codadkooda sii dhegaysto, but again haddana wixii waaye wuxuu adiga wala waa qaldami kartaa, sheekhu wuu qaldami karaa, marka waana sixi karnaa. Oo sheekhu maxay uga hadashaa yaan la isdhihin. Sheekhu waa bini aadan, ma qaldamana waa Ilaahay. Hadduu asaga qaldamo oo annaga aan toosinana waa something good. Haddii annaga aan khaldano asaga una toosiyana waa something maasha Allah, oo iyadana same ah. Marka waa inaan isqabano, waa inaan isku fiirsano, waa inaan iskugu sacabtamin wixii danteena oo Soomaalidan inaan ka wada hadalnaa wanaagsan, si qurux badan looga wada hadlo.
Dee wixii waaye, yaan qabiil laisku cunsuriyeyn, yaan qabiil laisku caanin, yaan qabiil laiskaga hor imaanin. Soomaali waa Soomaali. Midda kaleeto.